Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta warbaahinta qaar kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay ayax toddobaadadii u dambeeyey haystay deegaanada degmada Ceerigaabo, kaasi oo waxyeelo baahsan u geystay dalagga beeraha iyo daaqsinta xoolaha.
Muddo iminka 7 casho ah waxaa dalka haystay degmadan Ceergaabo ayax. Xaaladdiina waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay. Khudrad waa laga quustay, wax walba waa laastay. Iminka wuxuu geed weyntii ayaanu xabad kaga tegin, waana ka arkaysaan sawirkiisa.
Maayirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu geesta kale dhaliilo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay.
Nasiib darro, waa la yidhi dalka waxaa jira wasaarad beereed, si walba loogu soo qayliyey, way ka dhagalaadahay, dhegahayna ka xidhatay. Nasiib darro, 6 gaari baa maalin yimi, dalxiis bay ahaayeen, wax allaala wax shaqa ay qabteen ma jiro. Weliba ma ahayn wakhtigan, wakhti horey ahayd, way soo dalxiiseenoo waa noqdeen. Markaana ayaxu waa joogay, meelay wax ka qabteen ma jiro. Mar labaad wasiirka beeruhu wax looga yidhi guurtida, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Marka waxa weeye macnuhu awalunbaa beera leh, meel kale beera ma leh. Waa nasiib darro. Waxaan leenahay madaxweynaha, haddii uu meel gooniya u yahay dee wasiir ha naloo sheego, waanaan u qaylinayn, waanaan isku hadlaynayn, waanaan waxba ka doonayn. Nasiib darro weyn baa jirta. Guurtidaa u yeedhay, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Sanaagni madaxweyne waxaa taqaanaa 50% waa beeraley, iyagoo beeru ay yihiin noocyo biyo leh oo durdur ku socdo, nolol riiga ku socdo iyo beer roobaad labadaba. Baradhada ka baxda ayaa ilaa dalka oo dhan gaadha, khudradda oo dhan baa gaadha. Wuxuuna yidhi beera ma leh. Waxaanu leenahay madaxweynaha SOS si degdega Sanaagga loogu soo gurmado, ayax baa ku habsaday, beerihiina waa barakac, dadkiina waa finish, xaaladdu meel adag bay maraysaa.
Ayaxan tirada badan ee waxyeelada u geystay beeralayda iyo weliba dalagga xoolaha ayaan weli noociisa lagu arag magaalada Ceerigaabo, iyadoona uu yahay ayaxii ugu badnaa ee la arko muddooyinkan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.